Waa meel dadka si ba'an loogu dhibi jiray, waayo dulmi bay ku falayeen ummadda.
Taliye, maadaama aad sheegtay in ciidanku sidaasi u awoodi weynaayeen muddo 4 sannadood in ay halkan deganaayeen, sidee bay idinku suurto gashay inay si dhib yar aad mar keliya u jebisaan?
Waxa uu ahaa dagaalku dagaal kedisa. Dagaalku wuxuu ahaa dagaal kedisa buu ahaa, dagaal aanay markaa filayn buu ahaa, dagaal xilli aan weerarada la qorshayn oo 11-kii maalinimo ku beegmay buu ahaa. Dagaal aad iyo aad aanu u soo habaynay oo ciidankii weerarka ku jiray uu si wacan isula jaan qaaday buu ahaa. Taas ayaa iyo Ilaaha raxmaanka ah ayaa guusha degdegtaa nusu saaca la iskuma jirin markay dabada wax ka jeediyeen ee cararay.
Waxaan ahay dal jire dilaa aan seexanno distarkiisiyo sharciga inuu magiciisu dumo ku doorsaday geelidee, inuu magiciisu dumo ku doorsaday geelidee, inuu magiciisu dumo ku doorsaday geelidee, inuu magiciisu dumo ku doorsaday geelidee. Siyaasigiyo kursiga ku dooday.
Odayaal, markaaynu ka nimaadno hadalkaasi iyo warbixintaasi taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Dhancadde, waxaa muuqaalkii aad arkayseen uu ahaa xaruntii ama taliskii ay fadhiyeen ciidamada maleeshiyada Majeerteniya, kaasi oo taliyuhu sida uu sharaxay ay u ahayd hoy ahaana saldhigga ugu weyn ee ku yaala aaggaasi. Madax kale iyo saraakiil ka mid a ciidanka qaranka ayaa iyaguna sharaxaya goobahani wixii ay ahaayeen.
Raacoodii ugu soo horreeyey ee 4 sano difaaca kaga jireen, dhufayskoodii adkaa ee ciidankeenu 15-ka daqiiqo ku jebiyey. Tan aad arkaysaa imaka kusheenkiiba, halkan aad arkaysaa waa kusheenkoodii. Xeradaas waa xerada 77 halkaa ka muuqata, xerada 77 leedaa ugu xooga weyneyd bay ahayd. Waxaa Ilaahay waxba kamuu tarin markii ciidankeenu ku soo kicisamay ee uu ciidankeenu ku soo kicay. Markii hore intayna soo weerareen, deedna ciidankeenu ku soo kicisamay, wax alle wax Ilaahay ka taray ma jiro. 15 mirir baa cagta lagu mariyey.
Maxamed, waxa weeyaan sidaa uu Maxamed sheegay, xeradan waxaa la odhan jiray 77 baa la odhan jiray. Xeradan waxaa la odhan jiray xerada sagaashan sagaalaad oo ninkii ina Quuse la odhan jiray ayaa haystay. Ciidanku cadowgu jiidda uu ku jiray waxay ahayd waxa weye 7 kilomitir ayuu ahaa. Markaa ciidanka habka uu soo galay waxay ahayd hab cajiiba ayay ahayd. Muddo dhowr 4 sannadood ayaa halkan la deganaa oo cadowga uu deganaa. Maanta dhirbaxa xoog leh ayaa lagu dhuftay oo aanay ka soo noqon doonin, oo aad iyo aad u cajiib leh. Saanadoodii, hubkoodii gacanta ayaa lagu dhigay dhammaan, waanu guulaystay ciidanka qaranku. Markaa hambalyo ayaan usoo jeedinaynaa saraakiisha kale ee magaranaysa hogaaminaysa, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waa 100%.
Halkan waxay ahayd xeradii labaad ee laga kiciyo, waxaana ahayd taliskii qeybta wararka ee ugu xooga weynaa, taliskoodiina yaallay halkaasoo ee bardayaasha waaweyn leh. Goobtaas afar sarkaal oo laba korneel iyo laba kabtana ay ku magacaaban yihiin ayaa halkaa laga qabtay xeradaas.
Goobtan waa goobtii lagu qabtay maxaabiista saraakiisha ah.
Maxaabiistii saraakiisha goobtii lagu qabtay halkaasay ahayd.
Markaaynu ka nimaadno hadalladaasi saraakiisha iyo madaxda ciidanka qaranku ay ka bixiyeen aaggaasi, iminka waxaynu ku sugannahay jiidda hore ee ciidanka qaranka. Sida idiin muuqatana muuqaalkani waa gaadhi noociisu yahay Faifle, waana gabadhidii laga soo qabtay maleeshiyada Majeerteniya. Gaadhigan ayaa waxa ay kaga carareen meel u jirta 10 kilomitir eriboorka magaalada Laascaanood. Markii ay sii yaacayeen gaadhigani waxa uu ka galay Deedi, halkaasi oo dhowr maalmood kadib ay ciidanka qaranku ugu tegeen gaadhigan, kadibna ay soo jiiteen. Gaadhigan ayaa sidaa idinka muuqata waxaa ku taallaa calankii calaamadda calanka Soomaaliya, kaasi oo astaan u ah ciidanka maleeshiyada Majeerteniya.
Gaadhigan iyo gawaadhi kale oo dhowra ayay ciidanka qaranku ku guulaysteen inay ka soo qabsadaan ciidamada maleeshiyada Majeerteniya dagaalkaasi oo ay aada dhabarka uga jabeen, firxadkoodina midba meeluu ka dhacay.